Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamuud Daahir Cabdulaahi. Waxaan qof paralyze ah ku dhacay buro ka soo baxday xangullaha. Waxaan ka imaaday Soomaaliya. Waxay soo caawiyeen eheladeyda iyo dadka muslimiinta. Waxay keeneen Hindiya, gaar ahaan Hyderabad. Lacagihii iyo qarashaadkii inta aan ku imaaday badankood waxay ku baxeen baaritaanadii aan maray. Dhakhtarku wuxuu ii sheegay in lacag dhan $6,000 inay ku baxayso qalliinkayga oo emergency oo deg deg ah. Marka ehelada iyo dadka muslimiinta ah sidii hore ii caawiyeen, in waxaan ka codsanayaa inay mar kale sidii oo kale ii caawiyaan, insha Allah.
Raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Shariif Maxamed Axmed. Wiilkaas nin walaalkay ah dhalay, gobola laga keenay. Xanuuna amar Ilaahay iskaga soo dhacay. Xanuunkaasu wuxuu ka asiibay isagoo jaamacad dhiganaya, wuxuu ka asiibay xangullaha maskaxda dhabarka uu ka asiibay. Ninkii qaarkii dambaa iska degay. Hadduu degayna dhakhtaraa la keenay, halkaana loo soo qaaday Muqdisho. Iskaanaa la saaro, waxaa la yidhi maskaxda xangullaha dhexdoodaa bura ku jirtaa, dalkana waxba loogama qaban karo. Dad badanoo muslimiina u dhex galno, ehelada u badan, dadkii lacagaa loo aruurshay, ninkii Hindiya loo qaaday. Hadda isbitaal Indiya oo la yidhaha Star Hosbital uu ku jiraa. Lacag ilaa $6,000 aha lagu qalahay dheheen, oon fisioterabiyadii dambe iyo wixii iyo qarashkii kale uusan ku jirinoo qalliinka dhakhtarka ah. Lacagtii horoon dadka ka aruurinina wax yar oo waxayba ku ekaatayba tigidkii iyo viisihii iyo meesha qarashkii ay ku tageen, baaritaanadii iyo wixii dambe oo ay galeen isbitaalaadkii wixii ku ekaatay, wax 1,200 iyo wax saasa camalaha ka haray. Marka ummadda muslimiinta oo dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay wax siiyey waxaan ka codsanaynaa, isbitaal buu joogaa maanta, dalka ma joogo, Hindiyuu joogaa. Meel adda aniga aan wax uga keenana ma garanayo. Dad ehela oo khaas oon iraahdo maanta war intaa ku caawiyana ma ogi. Muslimiinta muxsiniinta oo islaamka ahow dhex yaallaa, waxaan idinka codsanayaa ninka isbitaalka ku jira oo maanta Hindiya jooga oo qalliinkiisii weliba dhakhtarku nagu canaanta, waad la soo daahdeen, mar hore haddaad keeni lahaydeen wax hadda inta laga qaban kara ka badana laga qaban lahay. Haddana rajow ka muujiyey naftirkeeda, rajo la'aan maahane, 95% waa ku guuleysanayaa, saasuu yidhi. Muslimiinta iyo dadka muxsiniinta Ilahay waxsiiye waxaan ka codsanaynaa ninkaa inay saacideeyaan oyna saacideeyaan. Intaasaan ka codsanaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.